Anigu ma ihi nin sheeganayo madaxweyne ama hogaamiye Hiiraan, laakiin waxaan horkacayaa kacdood aan rabno inaan ku suurto gelino inaan dowlad Hiiraan la dhiso. Maanta waxaan rabaa, anoon sheeganaynin wax madaxtinimo ah, inaan fidiyo gogol reer Hiiraan isku yimaadiin. Waxaan u baaqayaa dhaqanka, duubabka u horeeyaan, waxgaradka, eliidka ummaddan, dhallinyarada, haweenka, qeybaha kala duwan bulshada, culamaa udiinka. Waxaan rabaa halkaan inaan ku caddeeyo howlgal aan horkacayay oo ay igu garab taagnaayeen inta badan waxgaradka, saraakiisha ciidanka iyo dhammaan ummad weynaha reer Hiiraan oo ku saabsan aayaha gobolkan. Inaan ka hadlo howlgalkaasi, waxaan kula wareegnay xarumaha maamulka, sida arkaysiinba oo hortiina ka muuqata, goobjoogna ay u yihiin reer Hiiraan. Arrintaasi waxay daaran tahay ama ay salka ku haysaa in aayaha gobolkani laga tashto. Anigu ma ihi nin sheeganayo madaxweyne ama hogaamiye Hiiraan, laakiin waxaan horkacayaa kacdood aan rabno inaan ku suurto gelino inaan dowlad Hiiraan la dhiso, aayaheedana laga taliyo. Waxaan rabaa noqdo muhiim ah. Waxaan ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee saxiixa Hirshabelle. Saxiixaasi reer Hiiraan inaan ka raaligeliyaa rabaa. Qodobka koowaad, qalad aan galo ahaa 10 sano ayaa laga joogaa, wax aan dhibaato ahayn ummadda reer Hiiraan kalama aysan kulmin. Taas waan ka raaligelinayaa. Waxaan kaloon ka raaligelinayaa intuu xukunkayga soo jiray, xukun adag ayuu ahay, wax allaala wixii qalad oo iga dhacay reer Hiiraan ayaan ka raaligelinaya. Maanta waxaan rabaa, anoon sheeganaynin wax madaxtinimo ah, inaan fidiyo gogol reer Hiiraan isku yimaadiin. Waxaan u baaqayaa dhaqanka, duubabka u horeeyaan, waxgaradka, eliidka ummaddan, dhallinyarada, haweenka, qeybaha kala duwan bulshada, culamaa udiinka, in ay kelimadooda muujiyaan, na taageeraan howlgalkaasi looga miro dhalinayo in state formation loogu sameeyo gobolka Hiiraan. Waa laba gobol uu ka kooban yahay, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Sare. Markay dhistaanna cid allaale ciddii ay u baahdaan ayagu una gartaan inay madax uga dhigaan ayaa raalli ku ahay. Anigu ma aha maanta, walaalayaal, waxa aan sheeganayaa xil. Waan iska ilowno khilaafaadka iyo waxyaabaha jira Soomaaliya, wacyiga ka jira waa la socotiin. Aan u midowno inaan ubadkeenna aayihiis ka talino, gobolkan aayihiis ka talino, gunnimo dambena aan yeelin, gobonnimo aan qaadano, aan u midowno. Waxaan kaloo halkaa ka sii wadayaa inaan 13 sano, sanadkii 14aad ay galayo, la dagaalanka argagixisada iyo nabadiidka ummaddan. Arrintaasna inaan isku garab galno gebi ahaanteen, ciroole iyo caruurba u istaagno, iskana celino. Weligeenna waa iska celi jirna, haddana aan iska celino. Waxaan u baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo cid allaale ciddii danaysa arrimaha Hiiraan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa rag cadaalad waayey sidii cawshii kala yaac. Soomaaliya waxay u kala yaacday cadaalad darro. In cadaaladda la sameeyo, in gobolka Hiiraan wuu mudan yahay. Waa Beledweyne, waa Kismaayo, waa Baydhabo, waa Garowe, waa Hargeysa, waa Muqdisho, waddanka Soomaaliya. Halkaas inay Beledweyne la fadhiisato ayaan rabaa. Waxa ujeedkaynu yahayna halkaas waaye, hadafkeennuna waa halkaas. Ummadda reer Hiiraan waa ku soo celinayaa, waana ku soo celcelinayaa, qaybaheeda kala gedisan siday u dhan yihiin. Waxaan ka codsanayaa inay u soo istaagaan her iyo habeen taageerada barnaamijkaas, insha Allahu tacaala, waana ka miro dhalinaynaa. Waxaan ku gabagabeynayaa qof allaala qofkii abaal noo gasha, qof allaala qofkii ummaddaas Hiiraan garab istaagta, qof allaala qofkii cadaaladda ka shaqaysa ee nagu garab istaagtay, wanaag noo samaysa, abaal ayaanu haynaynaa, mana iloobi doono. Qof allaala qofkii wax u dhima ummaddaas ama hor istaaga xorriyaddeeda ama dhibaato ku sameeyo, oo ay ka mid yihiin dadka qaarkood isku dayayo, waxaan u sheegaynaa inaan gacan biran iskaga qabanayno, iska celinayno, iloobaynin, taariikhduna ay si xun ku xusi doonto, bog madowna ku xusi doonto. Haddii qof uu dhiig ku jiray ama ay doonayso inay waxyaabaha aan ka soo hadlay laga guul gaaro, diyaar ayaa loo yahay. Gacmo furan ay kusoo dhawaanayaan her iyo habeen. Xaruntoodii aanu joognaa, madaxtooyadoodii aanu joognaa, gogoshana waa fidsan tahay. Reer Hiiraan oo dhan meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, qiimaha bulshada kaga duwan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.